Halkan waa xadbeenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Waxaa toos uga howlgala ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa u kuurgashay shaqada ka socota halkaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa Beled Xaawo yimid sanadkii tagay ee 2020, kadib markii daadaansiga Kenya ay ku hayso bulshada Beled Xaawo ay gaartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana soo gaaray ciidamada xoogga dalka halkaasi. Kadib waxaa wakhtigaasi Beled Xaawo iskaga baxay ciidamo ka amar qaatay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland, ayagoona baxsad ku galay magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Halkaasi ayayna dhowr jeer weeraro fashilmay ka soo qaadeen jamhaddii baxsadka ahayd ee wasiir Janan. Februari 2020 ayay soo qaadeen duulaankoodii ugu horreeyay ee fashilmay. Janan iyo jamhaddiisii ayaa mar labaad soo qaaday weerar dagaal xooggan oo guuldareystay, kuna soo qaaday magaalada Beled Xaawo bishii koowaad ee sanadkan 2021, iyadoona uu dagaalka la galay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Dagaalkan ayaa waxaa gadaal ka riixayay dowladda Kenya ee uu wakhtigaasi si baxsadka ah ku joogay wasiir Janan. Fashilkii ku yimid duulaankii uu kusoo qaaday Beled Xaawo kadib ayuu wadahadal la furay wasiir Janan xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn ka aqbashay codsiga isa soo dhiibista wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo madoobaha Kismaayo ayaa cilaaqaad fiican ka dhexeeyey isoo dhiibista Janan ka hor, taas oo ay ballan ku wada galeen in Beled Xaawo laga saara ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan. Balse markii ay soo ifbaxday inuu Janan la heshiiyey xukuumadda Soomaaliya ayaa kadib laga qaaday xilkii uu ka hayay Jubbaland ee ahaa wasiirka amniga. Xilka qaadista ayaa waxaa sameeyey Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, oo isaguna halkaasi uu u joogo heshiis doorasho. Bulshada Beled Xaawo ayaa ammaan iyo mahadcelin kala duldhacday ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan. Bulshada oo sheegtay in gumaysi iyo dhibaato xooggan ay ku hayeen ciidanka Kenya, lacag xoogganna laga qaadi jiray bulshada markay u gacan galaan Kenya, ayagoona madax furasho kaga dhigi jiray lacagtaasi, mana aysan haysan maamul ama dowlad ka hor istaaga gumaadka lagu hayo bulshada Beled Xaawo. Ugu dambeyn Beled Xaawo ayaa gashay neecaw dowladnimo kadib markii ay ciidamada dowladda soo gaareen xadka. Dhuumashada lagu mari jiray maanta waa meel si caadi ah loo maro, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka, waxa ayna caawinayaan bulshada iyo dadka daciifka ah. Sidoo kale dhalinyarada ayaa garoonkii horey looga aruursan jiray, madax furashadana looga qaadi jiray, hadda si nabadgelyo ah ugu ciyaarayo. Waa kan taliyaha ciidamada xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ka howlgala.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan joognaa xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Aniga waxaan ku magacaabanahay taliyaha xuduudda ciidanka halkan khaaska oo ka haya ee shaqada dowladda usoo igmatay, xuduudtan ilaaliyo, har iyo habeen u taagan. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda warbaahinta ciidamada qalabka sida ay noo soo booqatay. Waan ugu mahad celinaynaa. Shaqooyinka halkan aan ka hayno waxaa weeye in aan ilaalino xuduudda Soomaaliya. Halkan waxaa darisna laga ah dowladda Kenya oo xoogaa ay xurguf naga dhexayso. Meeshan waa xuduudda ugu dhibka badan, wax walba kasoo gudba, sida cadowga, sida shabaabka. Waxaana u taagannahay in aan har iyo habeen aan ka qabsano shaqadii dowladda ay noo soo igmatay. Ciidanka halka hadda aan joogo waa u soo dhabar adeegan shaqadii dowladda usoo igmatay. Habeen lagama tago, maalina sidaana loo taagan, habeen iyo maalin. Hal saac iska dayno, saac lagama maqnaado. Dagaal baa halkan ka dhacay ba'an, intay dhimatay Allah u naxariisto. Laakiin maanta oon taagannahay hadda nimankii way soo galeen ayagoo si sharaf lena dowladda ay usoo dhaweysay. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadduna waa mahadcelinaya. Taliyaha xoogga dhowr jeer uu nagu soo booqday, waana nagu guwaabay inaan xuduuddan marna dayac uu ka imaanin. Wax hadda amni darra iyo wax cadow oo hadda oo loogu baqdin qabo in laga soo galana ma rajaynin, maxaa yeele ciidamadii heegan ah habeen iyo maalin wayna u taagan yihiin, wayna u taagnaan doonaan insha Allah. Annagana shaqada halka aan ka hayno waan ku qanacsannahay, maxaa yeele waxaa noola soo tababaray in aan qaranka u shaqeyno, dalka u shaqeyno, dadka u shaqeyno, ummadda u shaqeyno. Ummadda meeshan qofkii dhibaato meeshan ay ku haysato oo Soomaaliya oo Kenya ay qabsato, waa la hadalnaa, si wanaagsan ayaan usoo gudbinaa.
Ayagana wixii halkan ka soo galo annaga aan gacanta ku dhignana si nidaamsan ayaan ugu celinaa. Shala diyaarad baa meeshaan kusoo xadgudubtay. Waxaa amar dowladda Soomaaliya, madaxdan hadda na xukunto halkan joogto, amar nagu siiyan haddii ay si khalad hataa usoo gasho in aan waajibka ayaga ay lahayd aan marino. Waana u taagana, amarkaasna waan qabnaa, mana rajaynayna inay mar damba kusoo xadgudubto waddankeena ayadoo amar aan naga haysanin, dowladda Soomaaliya ka haysanin ma soo gudbi karto. Laakiin waa u diyaarsannahay, haddii ay soo gudubtana sharciga annaga nooga aadan diyaaraddaas ayaan ka qabsanaynaa. Maxaa yeelay xuduuddan annagaa joogno, ciidamada dowladda Soomaaliya joogno, nabadsugidaa joogto, militarigaa joogo, booliiskaa joogo, intaba way u diyaarsan yihiin. Wax ayaga ay tilaaba hal tilaaba oo xadka Soomaaliya daandaans ay kusoo galaan ma jirto, mana ay awoodi karaanba. Annagaaba diyaarsan. Maxaa yeelay waxaa meesha u joogna inaan xuduudda lagu soo xadgudbin weeye. Wax hadda kasoo gudbi kara ama habeen noqotaa maalin noqotaa ma jirto. Haddii lacala ay magaalada wax ugu baahdaan, taliyaha xuduudda aan hadda meesha aan joogo isoo wacayaan, wax baasaan rabnaa. Laakiin caqabad oo gudaha ay ku samaynayaan, sida kareetooyinka ay qabsanayaan, sida dadka ay iska xiranayaan oo lacag dhabal ay ku sheeganayaan waa jirtaa. Taasna hadda baryahan culeyskan saarnay askarta qofkii la qabto oo ama askari ha noqdo oo dhar carabi xirtay, marmar meesha labadaba xuduud way isu furan yihiin, askari marmar wuu iska galaa wuuna ka soo adeegtaa. Inkastoo hadda annaga aan saas taliyaasha ay ogoleen inay askarta iska gudubto waddankan, marmara qadaca waa dhacaa. Laakiin dhibka ugu badan waxaa waaya shacabkay ku hayaan shacabka. Maxaa yeelay kareetadii la qabto kastankay geynayaan. Dadkii noo soo cabanay waxay leeyihin kareetadii laga haystaa 50,000 keena lay dhahay. Marka anigana meesha ninkii taliyaha aaggan xisaabsan 50,000 oo Kenya waa ama 25,000 camal, lacag dhibal waay, ilaa 400 $500 camal. Marka ma dhacda marmar inay ka qaadaan. Marka dad ayaga waxaa waay dad isaga barta laaluush. Baryahan hadda culeyskii zaa'idka ahaa culeyskaas wuu yaraaday, maasha Allah. Dowladeena Soomaaliya aan ugu hambalyaynayna ee ciidamada qaranka oo meesha taagan, dadkiyaa kuu mahad celinaya, waxay ku leeyihin sida halkan u timaadeen waan raysanay, dhibaatadii iyo xerxerkii waan ka raysanay, guul baa idiin rajaynaya, shacabkii hambalyaynayo. Hadda askariga oo meeshaan oo Soomaaliya markuu gudbayo anaga soo wacayaan, waxay leeyihin dhar carabi iska xiranaa, caadi ugu soo adeeganaa, ayagana lama hadlayaan. Marka waxay leeyihin Cabdiqaadir askarigiina halkaan maraya ay ku leeyihiin, waayna soo wacayaan. Marka badanaa annaga askarteennana kuma waxaad gudubto halaal qof oo markaas dan yar ugu xiran ayaa marmara. Laakiin askarteenna xuduud hadda way noo muuqdaan, sidaad arkaysidba geedkaas bay joogaan, kuwaana uma tagaan, ayagana nooma imaadaan. Halkaasay dadka meesha kareetooyinka iyo wax ugu qaataan, way iska soo daayaan. Khaladna meesha kama dhacdo, annagaa u tagan inuu dhib ka dhicin. Annaga daandaansi ayada unbaa wada anaga, laakiin xagga anaga wax daandaansi kama jiraan.
Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta ciidamada qalabka sida, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.